Walaahi dhibaato iyo kurbo iyo xanuun wejiga Ilahay inaan dareemin. Waxaan aaminsanahay dunida meeshaan ka tago inaan si xayaata leh, sharaf leh ugu noolaan karo. Culayskaas iyo kurbadaasna ima wahayaba. Ilaahay dhalinyarada kurbada dareemaysa ee xoogaa mashquul mashquulada dar waxaa jira iska juhulaah oo wixii la socono, dad waxaa jira wixii laga nixinaayo, wixii media ka socda arkaya oo xoogaa si wax u dareemaya. Raggaasaan rabaa inaan anigu in xaaladooda aan fariisiiyo. Xaaladiina fariisiya, wax culaysu ma jiraan. Jawgii shalay siduu ahaa mid ka fiican uu noqonaa. Anaa ina idin ninka Shabalaalaha xataa uu isoo wacay niyo sug hadduu isoo wacay barnaamijka xir oo idhahaa Shabalaala ma wacaa Shabalaale ma wacaa xilligaa ma soo jeedaan. Sug, 10 in the morning waaye. Sug, Shabalaalan wacaahe. Waxaan leeyahay isdiyaari aan leeyahay, isdiyaari ma dhahaa inuu naga daayani oo ceeb waayo. Shabalaale haddaan wacno adaga buuqu isku furaahe, xaaladiisa jaqli ay noqonee. Ma buuqu isku furaa wallaahi. Anyway, wallahi waa iga qosli siideen. Aniga waxa weeye waa inka yaabay. Waxaa la xanaaqsantihiin oo jealous la tihiinna maba aqaanba. Joojiya jealouska, dhalinyarada ha inka baasha halaan, naagahooda iska shukaansadaan. Gabdhaha mataqaana day gabdhihii ka masayrayaan, nimankii ka masayrayaan, because gabdhaha oo derbi ka soo booda ma seexdaan, saddex shaqay ka shaqeeyaan, three shaqay ka shaqeeyaan, saddex shaqo wallah, saddex shaqo. Waqtiga ay seexdaan iyo waqtiga ay soo jeedaan, waqtiga soo jeedaana badan howla u taalla, shaqo tag waaye. Galofsyadooda ugu jira qaboobaha iyo barafka, kabahooda buudka ku seexdaan, halkaas xusulladaha aa muruxsan. Waxaa kuu soo hartay mataqaanaa nimanka naagihii o dhan ka dhacay taagan yihiin. Gabdhihii tiim darbiyay raaceen. Awal naagu waana soo wici jireen, nimanka joogaa way yaraayeen. Annaga le nimanka joogna, ninkiiba shan naago iska haystay. Gobolkan taga naagaan ugu tegi jiray, buuqaa laygu furay, adduunyada cidhiiriya nooga dhigeen, wax taleefon naga qabanaya male. Masayr waaye. Marka waa ogaaday cilada meesha ka jirto, masayr waaye, masayr waaye. Why you guys you get masayr? Why you guys you get jealous? Why you get jealous? Huh? Adiga American ma isku malayda kii Dhagaxley isagoo madaxa shiidad kule, dab madaxa kule, kii Dhagaxley jooga ma tihid. Adiga kii Kaakuma ee gawaweetada sita ma tihid. Kii Kenyaatiga usha jeedalka la dhacaaya ma tihid, isagoo Kaakuma mushaarida faylka uga jiray babac la sii haayay, gal fulka la dhahay ma tihid. Gorma America noqota walaalkey? Walaalkey, maxaa 5 beri leh ma America lagu noqonaa? 5 sano leh ka horreysa ninkan. Maxaa u waabsanaya qoy ninkan dhalinyarada ah oo xasal garaynaya oo jawgiisa abuuranaya, buuraha soo jeexay? Waay qalbigiisa u dhaawacay oo buuq ugu furay. Saan waaye, waa lagu celinaa. Maxaa adig guri aad leedahay ma badar ka cunaa? Faraha caadi iska dhigano, dhalinyarada faraha laga qaado. Dhalinyaradan saddex dhowr sanaad kasoo horreydeen, sanadyaad kasoo horreydeen. Warqada waraaq sooma sharci soomaha, they gonna get it. Qofka nolosha realka lagalama falaadano. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu xaalad kale ku jiro, adigna waa iska ciyaaray, aad leedahay meeshaan soo fadhiisanay. Haddana ma taqaanid waxa aa haysatid sida lagu manaafacaado, lagu raaxaysta ma taqaanid. Nimca waxaa haysataa, laakiin sida ugu noolaata ma taqaanid. Qofa weli kasii marsaysanta, ka masayrsantaha, masayra kasii kaasii haaya. Nin maskiin oo derbi kasoo booda saake oo yaaban oo xaaladiis jeexjeexan, xaaladu ka jeexjeexan yihiin oo geesaha iska fiirfiirinaya aa usii dhaaranaya, media usii fadhidaa. Baasaboora haysataa, shaqa saa u ganacsi ugu furatay ma taqaanid, wadan saa ugu aadi ma taqaanid, mataqaan nolol saa u abuurtay ma taqaanid. You don't know anything. Waa iska haysataa un inaad ku fahanto TikTok dhex tim juhlanimada ka mid tahay. Adiga weliba maskaxdaada waa fadhiisatay, 7 sano xero qaxooti fadhiday oo lagu abusay oo lagu caynayay oo dad juhulaa Kenyaati ku bahdilaayeen oo saxariir soo martay oo laakiin ninkan halkaasaa kabaha dacaskiisa ugu jireenno soo caagadiisa u biyeysanto soo galay xero qaxooti iibinta maba isku wereerin. Hal bil le oo soo hasalgariyay, hal bil kan waa kaas intaa la iga harow taageen, luuqaana la iga soo haray. Adeer, yaa ku ceryayay? Bay wallahi intaa la iga soo harano, halkaan la iga soo haro muuqata oo cadaa soo dhowow. Bal qaraf le loo siiyey warqadda cunta baa lagu qorqoraa leeyahay, hore u gal waddanka. Kee waa kaas? Markuu 2 asbuuc joogan kaarkiisa shaqada helay, taraagiisa dhagaha ku dhagaba, haye, Uberkiisu qabsaday, warehousekiisii qabsaday oo ku dhagan yahay. Waayo adiga laakiin adoo maskaxda ku dansan tahay oo saa garaamo iyo jaad ugu cunay xero qaxooti, ilkuhu ku dhammaadeen oo maskaxda ku fariisatay oo damage mind abuse qaba aa lagu keena Maraykan.
Adiga marka uqda nafsiyaaba qaadaba, dadkii xaganeeba oo ku mashquulsan taha raggaan qaraa, raggaan laa dheereynaya ee shabqawsana. Abtiliibaana kusoo fadhiisanaya tiim derbi ha laabtaan ku leeyahay. Barqodha xerada ka war hay, Abtiliibaana kusoo fadhiisanaya. Ma America hadda Abtiliibaan wuxuu ka qabaa? Walaalow, Ilaahan kugu dhaash, warehouse kama shaqey karo, truck ma wadi karo, ma ogi taxi iyo wax dhal inuu biidha biidhaysto. He cannot do anything. Waxba ma samayn karo, naag ma biidha biidhaysan karo. Runtaa kala hadlaa moogtid. Anugu waxaan qarya mahay. They must go back aa lagu leeyahay. Marka adiga waxaan kuusha isku soo laalaab, isku soo laalaab. Dadka adinka ugu fiican team derbi hadhihi jebinina. Never give up, okay? Never give up. Haddii si kasta layd kuga camirto, haddii buuq layd ku furo, brother, shalay waa soo hasal garaday. You are the man. Nololaa haysatay shalay before America and you're still alive. Never give up, brother. Saaqadaada waxay ka qorantaa samawaadka. Americana ma ahan dunidii, adduunyada ma ahan. Adduunyadu meel kastay ku taallaa, meel kastaad ku noolaa kartaa in this world, farxad ku abuuran kartaa, joog ku abuuran kartaa. Waxaa laga yaabaa meesha inaad ku gablantaba oo aadan guur gelin, mustaqbal samaysanin. Shalay markaa Afrika joogteen, carruurtaada iyo familkaaga la nooleed. Siday doontaba xaalkaagu ha ahaado, ilmahaaga u xiista. Anigoo kale, aniga carruurtayda waa u xiistaa. Miss my children. Inaan is aragno waan jeclahay. Monday ay imaadaan ba halkan, hadday noqotona aan halkooda ugu tago, culays ma laha. Marka marna ayaa laidin jabinin. Dadkan waa dad oo mataqaanaa alaabahan iyo Amerikadii iyo wixii yaa lagu dawaqay, challenge-yada iyo xifaaltankaysaba aqoon baa dhalinyaro. Qofka dadka waxaan arki jiray dee dhalinyaradan, dhalinyaro mataqaana xaaladuhu la soo halgama nolosha waaye oo noloshooda risk soo geliyey. Qof noloshiisa risk soo geliyo, noloshiisa 50-50 isla meesha nolola ka samaysanaya, wixiisa 50-50 uga jiraan, inaad macnahii digdigasho iyo waa lagu celinaa iyo waxaa lagu yeelaa iyo waxaas. Some people waa joke, way ciyaarayaan, waxaas kama ahan kaftan, laakiin wax lagu ciyaara maaha. Wallahi dhalinyarada kumanaan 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 ma ahan dad xataa yar, afar qof oo istaqaaniin maahan. At least hadda afar qof oo la istaqaaniin ay waxay yihiin waa macne, laakiin dad badan oo kumanaan malaayiina oo Soomaaliya joogta waddanka Maraykanka oo weli wax naawilaysa. Adigii marka xaquuqdiisi raadi lahaa oo dadkan wax la raadi lahaa oo u doodi lahaa, haddaa adiga hor carartid, come on man, waa wax macnaha la mucjiso ah moogta, la yaab leh. Waxaan dhegaysanaya Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumara waxay dhahday hadal yaroo koobanay jeedisay oo ah inay tiri, waxay tiri qofkii xaggaas ka codeeya aniga hadhow ima eedi doonay dhahday. Hadal weyn waaye. Hadhow adoo qeyla dhaaminaya, you never come to me ay igu dhahda. Macnaha waa sii afeefanaysa, ama afeefaro lahow ama adkaysama damba lahow, adaa sanatar ehe, arrintan nooga hadal Soomaalida oo leh oo cabaadaysa arkay mudku waxay aragtay hor cararaayo, jawi abuuranayo, buuqaayo aragtay. Marka waxay tiri maba aysa ka waalinba. Waxay tiri okay, saas miya ahaa? Hadhowtii adoo cabanaya lagu aragay dhahdano, wixii kugu dhacaa mas-uuliyad ayada anigu malihi. Marka anyway, anigu intaas unbaa ina leeyahay. Talada ayna siinayo, Ilaah tala saarta. Waxaan ka halaabayana mar xisaaqadiinuna xagga Allay ka qoran tahay. Americana waqti waa ku noolaydeen. Haddii ay noqoto inaad ka laabatiinna, de waa caadi, ha isku kurbaynina, wax kurbaa ha isku gelin. Ninkii Cadnaan mooda lahaayo waxaan arkay isagana oo qola waa waabsanaysa qosol. Wallaahi qosolkii iga dhammaaday. Anigu kulli waan yaabay, meeshaan ku yaabaan fadhiya.